Dhankeenna wax nabadda khalkhalinaya taageerow aanu ka iman oo inagu aynu noqonno kuwa ugu wanaagsan.
Waa arrin aad iyo aad u serious ah. Waxaananu rajaynaynay in ciidamada biliisku ay tallaabo ka qaadaan ama ay wax ka yidhaahdaan ilaa imika oo aad moodo in 4 saacad wax ka yar, wax ka badan ay ku siqayso saacaddu xilligii ay wixii dhaceen oo xalay ahayd.
Waan kusoo caraabi kari waayey xaafadayda Masallaha ku taalla. Waddooyinka way go'naayeen, rabshado ayaa ka socday, nimankaasi ay hormuud u ahaayeen.
Fariintaydu horta marka koowaad waxa weeyaan taageerayaasha xisbiga Wadani, guul baynu u soconnaa. Waxaynu doonaa dalkan iyo dadka inaynu dowladu noqonno ugu adeega cadaalad iyo sinaan, Somaliland quruxdeedana ka shaqeeya, dowlad horumar gaadhsiisana Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigo. Maadaama oo wixii xalay dhacaya aanu arkaynay, amniga dalkanna waxay Somaliland dunida ay ku dhaafta ay tahay, fariintayadu waxa weeyaan taageerayaasha xisbigu inay iyagu gacanna calanka ku qaataan, gacanna nabadgelyada ku ilaaliyaan. Waayo mas-uuliyaddii cidday ku wareegtay hadda waa innaga. Ciddii mas-uuliyadda laga filayana waa kuwa fawdada samaynaya. Dalkana laxa jeclo inaynu ka yeelanno, nabadgelyadiisana lafdhabar aynu u noqonno. Taageero kaste waxaanu u soo jeedinaynaa inuu bilays noqdo, in cidda fawdada wadda farta si kooban ugu fiiqo, inaanu inagu fidno ka shaqaynin. Doorkii dowladda inagu inaynu qaadanno. Waxaa ficilada dalka ka dhacayana oo guddoomiyuhu faahfaahin doono si ay wax u dhaceen oo iyagaan uga bixi doonana, inaynu dhagaha ka fariisanno, inaynu Somalilandnimo ku shaqayno, una dhankeenna wax nabadda khalkhalinaya taageerow aanu ka iman oo inagu aynu noqonno kuwa ugu wanaagsan. Fariinta horta aanu gudbinaa watanka.
Xalay toole abaare 8dii habeennimo waxaa ka bilaabmay ama runtii soo galay xaafado ka mid ah magaalada Hargeysa, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, xaafadda Siinay, xaafadda Barhka iyo xaafadda Oktoobar iyo meelo ka mid ah xaafadda Calaamadaha ee degmada Maxamuud Haybe. Niman huwaysan oo ku huwaysan qoryo casri ah oo baaskalado iyo hubka kale culus ee PKM ku ka mid yahay, oo runtii sita calanka Kulmiye, watana baabuur kala duwan. Nimankaas waxay fawdo ka bilaabeen xaafadaha gudaheeda. Waxay sameeyeen inay isticmaalaan hubkii ay siteen inay isticmaalaan oo ay ridaan. Waxaa dhacday xalay toole in 3 saacadood ay xabaddu ka dhacaysay degmada Axmed Dhagax. Waxaa jira khasaare naf iyo maalba leh. Waxaa la sheegay in ay nin ka mid ah oo meyda ay qaateen. Waxaa jira gawaadhi la jejebiyey. Marka waxa weeye arrintaasi waa arrin khatara oo ku soo korodhay amniga, khatar kuwa amniga iyo nidaamkii wanaagsanaa ee ay u soo socotay ololaha doorashadu, oo la doonayo in lagu khalkhalgeliyo amniga guud, la doonayo in lagu sawir saarayo ololihii fiicnaa ee socday. Waxaan markaa runtii sheegayaa oo bulshaduna ay wada aragto, social mediaha lagu arkay caddaymaha, qayb ka mid ah caddaymaha falalkaa xalay ka dhacay degmada Axmed Dhagax iyo qaybo ka mid ah degmada Maxamuud Haybe. Waxa weeye anugu xalay toole waan kusoo caraabi kari waayey xaafadayda Masallaha ku taalla. Waddooyinka way go'naayeen, rabshado ayaa ka socday, nimankaasi ay hormuud u ahaayeen. Waxa weeye arrin khatar ah. Waxaan runtii ugu baaqaynaa guddida anshaxee komishanka doorashooyinku inay tallaabo ku habboon arrintaa ka qaadaan. Waxa weeye dacwadda waan u gudbinay, caddeymaheedii bay wadataa, caddeymaheeda waa la wada ogyahay. Bulshada xaafadda iyo degmada ku dhaqan xalay toole way wada ogaayeen. Bulshada reer Somaliland qaybo ka mid ah caddayntu way gaadhay oo wata social mediaha wareegaysa. Waxa weeye arrintaa haddaan si serious wax looga qaban, waa arrin khatara. Waanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay xisbiga Waddani. Waxaanu doonaynaa inaan fariin u diro taageerayaasheeda xisbiga Waddani degmo kasta iyo meel kasta ay waddanka joogaan. Waxaa la doonayaa in arrintaa aynu ka jawaabno oo ay falal noocaas oo kale aad kaga jawaabtaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaydan kaga jawaabin sidii quruxda badnayd ee 27kii bisha aynu isugu soo baxnay, Ee amniga lahayd ee quruxda badnayd inaynu ku soconno. Waxa weeye qodobka muhiimkii in nimankaa tallaabo ku habboon laga qaado, khaasatan xisbiga Kulmiye, maadaama calankiisa ay siteen, taageerayaashiisa ay yihiin. Waxaa la sheegaya inay yihiin niman sirdoonka leexsan, nimanka lagu sheega qayb ka mid ay ahaayeen nimanka waxaa sameeyey. Wejiyadoodii baa la garanaya. Waxaa la doonaya in booliisku ay soo bandhigaan falkii dhacay, ay ka hadlaan arrintaasi. Waxa weeye in laga feejignaado, layska ilaaliyo. Waxaa la doonaya in bulshada degmada iyo bulshada reer Somaliland layska hor keeno. Xisbigii Kulmiyo maadaamuu fashilmay, wuxuu doonayaa inuu ku rafto Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan halkan ka sheego arrintii xalay dhacday. Waxay ahayd arrin aad iyo aad u foolxun oo dhaawac weyn iyo dhabarjab weyn ku ah nidaamka doorashooyinka qaranka ee dhammaan qaybaha kala duwan ee qaybta ka ah hanaanka doorashooyinku ay isla waafaqeen. Waxaa wax laga xumaadaa in magaalada Hargeysa bartankeeda iyo dhexdeeda iyo ubucdeeda in niman ka mid ah sirdoonka leexsan ama niman aan sharci u haysan inay haystaan qaybaha kala duwan ee hubabka kala duwan sida baaskoolada iyo biikeemada inay hadh cad ay la dhex maraan, waxna ku yeelaan dad muwaadiniin reer Somaliland. Waa arrin aad looga xumaado, aadna u dhibaysa qof kastoo reer Somaliland oo jecel nabadda, wadajirka iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Somaliland. Innagoo taa ka duulayna, taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan ummadda reer Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay ilaaliyaan, sidii horeba loo sheegay, amniga, wadajirka iyo walaaltinimada. Dadka sidaas haddaanaynu iska qaban, dhinacna uga soo wada jeedsan, qof kasta way saamaynaysaa, guri kastana way gelaysaa. Marka waxaan ugu baaqayaa ciidanka booliska Somaliland iyo qaybaha kale ee amniga hawshani khusayso inay tallaabo degdega ka qaadaan. Caddaynteedana waa la hayaa iyo wixii dhacay, baadhitaan degdegna lagu sameeyo, cadaaladdana tiimka ama kooxda lasoo hor istaajiyo. Waayo haddii maanta aanaynu tan waxba ka qaban, cadaaladdana la hor keenin, waxa dhacaysa waxyaabo ka waaweyn baa dhici doona. Marka arrinkani waa very serious, dhib badan buu inagu hayaa, waa ina deg deg wax looga qabtaa. Waxaa kalaan doonaya inaan ku daro komishanka doorashooyinka qaranka guddidooda anshaxa hawshan xisbiga Waddani wuu u gudbiyey dacwaddan, waxaana la rabaa komishanka doorashooyinka qaranka guddidooda anshaxu inay si deg dega tallaabo hawsha uga qaado oo ay go'aan ka gaadho, nidaamka sharciga iyo xeerarka qaranku waxay ka qabaanna la waafajiyo.
Waxaan halkan usoo istaagay ugu horreyn inaanu mahadnaqo oo iminka fursaddii ugu horreysay helay dhammaan dadkii reer Waddani ama taageerayaashii Waddani ee isu soo baxay, isu soo bixii qiimaha lahaa muujiyey shalay toole dalka geeska gees, cashar wanaagsanna dhigay, fariin wanaagsanna u diray taliska maanta jooga. Shalay waxay ahayd ismuujin, waxay ahayd magaranaysaa ismuujin laysu muujinayay halka uu codku marayo, cidda codayn doonta. Maantana falcelintii Kulmiye waanu arkaynaa halka ay martay iyo siday tahay, iyagoo wax kasta isku dayey. Laakiin aad iyo aad baan ku mahadnaqayaa anigoo fariintaana ka sida murashaxa iyo murashaxiinta iyo murashax ku-xigeenka iyo guddoomiyaha xisbigaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidii wanaagsanayd eed u ilaaliseen nabadgelyada, sidii wanaagsanayd ee sharafta lahayd eed u soo baxdeen, sidaad akhlaaqdiina u dhowrteen, sidii aad anshaxa u ilaaliseen, intaba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Arrinta halkan lagaga hadlay ee la taliyaha murashaxa Barkhad oo halkan nala taagan iyo labada guddoomiye ee gobolka, guddoomiyaha ololaha iyo guddoomiyaha gobolka ee xisbiga ay kaga hadleen, waa arrin aad iyo aad u serious ah. Waxaananu rajaynaynay in ciidamada biliisku ay tallaabo ka qaadaan ama ay wax ka yidhaahdaan ilaa imika oo aad moodo inay 4 saacad wax ka yar, wax ka badan ay ku siqayso saacaddu xilliga ay wixii dhaceen oo xalay ahayd. Ilaa haddana waxba laga odhan. Waxa aanu jecel lahay nabadgelyada in gacanta lagu hayo. Waxaan dadkeena faraynaa inaanay la qasanin. Waxaa la doonayaa ma aha dagaal yar iyo ma aha, waxaa la doonaya in la qaso electionka. Waxaa laga hinaasisay soo bixini shalay toole iyo nidaamkii aynu samayno shalay toole. Hinaasaha awgeed ayaa keenay in qoriga lasoo qaato ama hub lasoo qaato.
Marka wax iskaga abuuran ummadda bini aadamka ku abuuran, markay hinaasaan reactionis aanay magaranaysa ku talagelin in ay sameeyaan. Aad baan uga xumahay in sirdoonka iyo ciidamada nabadgelyada iyo arrimahaasi dad uniformyadoodii xidha ama magacyadoodii sitaa inay howlahaasi ku kacaan. Inagu la qaadi mayno, la qaadi mayno. Waxaan idinkula talinayaa inaad boliis wada ahaataan, sidii xildhibaanku sheegay, in aad dalka ilaalisaan, inaad guri walba ilaalisaan, inaydan ka fal celin jawaabahaasi oo aynu u dayno ciidamada nabadgelyada. Wixii kale anshax marinana aynu u dayno commissionka iyo guddida anshax marinta. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamaynaa. Waxaa inoo ballanaa nabadgelyadaynu ilaalino, anshaxaynaynu ilaalino, inaga oo isu soo baxaynu noqdo isu soo baxa ugu quruxda badan oonay deera deera hindiin, cidna inagu eryan mayno. Taasaa inoo ballanaa insha Allah maalinta labaad ay nagu soo socoto bisha lixdeena.